Xusbigii Kaahoo laga dhex toosay. Maxaa la yidhi? Nin kuu digay kuma dilin. Ramadaantii ka hor miyaed markaan idin lahaa Muuse Biixi baa kusoo darsaday group xusbigii Kaah. Waxaa la doonayaa in Maxamuud Xaashi la fashiliyo, xusbigiisa la fashiliyo, ummadda laga hor keeno, laga dhaqaaqo oo halkaa fadhiisto. Nimankana waa ciilqabayaal. Nimanka ciddi wasakdood maalin u geystay ma ilaawaan. Waxaad aragteen iminka xitaa Buur Madow waan usoo noqon doonaa ta Muuse Biixiya, bal in yar baan idiin sharaxaya. Buur Madowga la daba dhigto maalin walba la leeyahay Buur Madow ha la xidho, Buur Madow ha la xidho, Buur Madow ha la xidho. Danta laga leeyay Buur Madow xitaa laftirkiisa waxay tahay, waan usoo noqon doonaa arrinka Muuse Biixiya iyo Kaahe. Waxaa jirtaa waxay aaminsan yihiin gruubka Muuse Biixiye inta taageersanay cidda Muuse riday inuu Buur Madow ina Xaashi ida Abar Jecloo dhan weliba, laakiin khaasatan cidda ku soo shirtay Ceel Afweyn oo tiri Muuse ha la rido inay yihiin. Okay, maxay markaa la istusay? Waxaa la istusay inaan ka baabi'ino xusbiga Maxamuud Xaashi oo dadka ku dirno oo xusbi madhaleys ka dhigno. Waa kow. Ila iyaguba wayna dumiyeene nimankan Wadani wayn iska soo horjeednay, either way iyaga dagaal baynu isku weyn is ogeyno, ismaynu gaadin, laakiin nimanka lugta inoo qabto nimankaas, inana nimankaa dhulka la galno. Already nimankana kursiga ku fadhiyaan, dee Wadani iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan kursiga ku fadhiyaan, marka iyagii lama dagaalami karaane. Haddaba inaguna sida kuwan sida inoo xaasideen xaasidno. Okay, maxaa marka la samaynaya? Waxaa la samaynayaa ina Kaah waan soo noqon doonaa. Buur Madow bay doonayaan in la yidhaahdo ha la xidho. Deetana marka Buur Madow la xidho, nimankan midda kale waxaad ogtihiin keligood ma dagaalami karaanoo Muuse awood ma leh. Yani male hadduu maanta Muuse awood leeyahay, bar horuu buur fuuli lahaa, bar horuu wax samayn lahaa, bar horuu wax qarxin lahaa, laakiin waa keli, reerkiisuna waa xarfaan. Runaantiina credit aan ku siiye, waa dad wax bartayoo ma jecla maaragtay dhibtiyo waxa, laakiin waxay jecel yihiin dadka inay isku diraanoo qof ku daba dhuuntaan. Xitaa media marka la imanayo, weliba khaasatan Sacad mu samayn maayo, haddii Habar Wal ka dhamaa laga maarmi waayo, qof Ciise Muuse layska soo horreysiinaya. Haddii kale waxaa la doonanaya qof Garxajisa, qof Gudurbuusiya, qof Araba, dadka noocaasaa la doonanaya. Iyagu inta always daaha dabadiisa fadhiyaan. Okay, aan hadalkaadaba Buur Madow soo noqdo. Buur Madow baa markaa la doonaya pressure. Mar walba Buur Madow hadlo, maxaa loo xidhi laayahay? Sidanuu yiri, xukuumadda ka hor yimi, waxaanuu sameeyey, cadowgeeni buu cayn ka sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud bir ha lala hadlo, babadada waxaasaa la shubaya. Danta laakiin ku jirta waxay tahay maalinta Buur Madow la xidho, hadda eega, hadda maalinta Buur Madow la xidho ayaa haddana waxay odhan doonaan "Free Buur Madow, xaqdaraa lagu xiray." Qaar kala kuwii maaragtay Bad Madow iyo maaha, qaar kala haddana maar soo istaagaya "Free Buur Madow, xaqdaraa lagu xiray, xukuumaddani abaal male, waa ninka Buur Madow, waa ninkii xukunka ku saaray, waa ninkii waxaan sameeyey, abaal male." Danta laleeyahay maxay tahay? Buur Madow waa iminkana haddana ila wareeri dantay lahaayeen in Buur Madow la xidho way xidhaan, laakiin dantay leeyahay maxay tahay iminka? Ina Buur Madow qaar kala shaar kale inoo soo xidhanaya, in Buur Madow isjeclaysiyaan iska dhigan, qaar hiilinaya, in dabeetana taageerayaashii Buur Madow laftirkooda yidhahdo "Wallaahi nimankii Habar Awal Sacad Muuse aberigii sida xumu gasha baleeg wakaas xitaa boqorkii bay u halgamayaan oo boqorkii bay u hiilinayaan." Dabeetana markaasaa Buur Madow marka lasoo daayo inta la casuumo oo la oranaya "Waryaha, xukuumaddan waa bilaa abaa leh, waa ta ku xidhay, waa xukuumaddaad kursiga saartay, een dumina gebigeedaba." Intay leeyihin horta waa intaa, waa Buur Madow iyo xukuumaddii isku dhufta, ha la xidho. Marka dambena Buur Madowdii soo kaxaysta, casuuma, deetana xukuumaddii ka horgeeya, deetana waa tabtii aan idiin sheegay Ciisaha markii la buunbuuninayo Gudurbuusigan laba isku dhufanaya. Waa intaa. Cirana waxaan malan inuu fahansanyay waa kaa u dhaqaaqi la, waa kaa xidhila. Ma fahmaysaan? Horta ta Buur Madow waa taa. Haddaba tii ka ahaan u soo noqdo. Ma xasuusataan Ramadaantii ka hor baa waxaan idin idhi Muuse Biixi xusbiga Kaah dad buu ku dhex darsaday inuu waddanka qasgaliyo, inuu kololeeyo, si uu dabeetana xusbigaan u fashiliyo. Clip yar baan idin daariya, daawada. Dhegaysta, dhegaysta, waa kaas.
Waa Kaahiyo Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo cid baa ictiraaf diiday. Shalay buu inagu lahaa anigu waxba uma arko hadduu halkaa kasoo dego Xasan Sheekh. Shalay buu inagu lahaa.
Dhegaysta ninka.
Maantu haddana in leeyahay cid baa diidan, cid baa Nairobi tagtay, cid baa halkan tagtay, heshiisaa la soo qaatay, waxbuu ka sheekeynaya. Waxaa la yidhi nin maxay ahaan jiray hadduu gale ka mahmaaho wuxuunbuu moodaa siduu ahaan jiray. Micnaha ninkan isagaa shaqooyin ka qaban jiray.
Eega hadda, ninkani waa xoghaye xusbiga Kaah buu ku jiraa. Dhowaan buu kusoo biiray. Markuu xusbiga soo baxay kabacdi dee Muuse kursiga laga qaaday ayuu kusoo biiro, Kulmiyuu ahaan jiray, waa nin Ciise Muuse ah. Marka sidaynu ognahayna wasiirkii dib u dhegaysta madaxtooyada Khadar Khadar wuxuu yidhi niman siyaasiyiin ah ayaa waxay tageen Nairobi, Xamar kula shireen Soomaaliya, dabeetana aan ognahay caddaynteedana waa keeni doonaa buu yidhi. Soo ma ahayn? Siyaasiyiin buu yidhi, laakiin xusbi qaran mu odhan, walaa muxaafid walaa mucaarid, soo mu odhan, soo maaha? Maxay ahayd islaantii boqoradii ninka madow u galmootay? Maxay tiri? Boqorow ku sheegi maayo, adigu hasi sheegin. Ninkani waxay ahayd inuu xusbigiisa u doodo, soo ma ahayn? Siyaasi buu u doodayaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Isagaa is sheegaya inay wax qoladu Khadar sheegayo inay isaga iyo Muuse iyo gruubkiisa yihiin. Dhegaysta, ninkani Muuse u doodaya.
Taageersan Muuse iyo ummadda Maxamuud Xaashi taageersan ay ka soo horjeeda.
Eega, ninkaas Muuse u doodaya.
Wuxuunbuu moodaa siduu ahaan jiray. Micnaha ninkan isagaa shaqooyin ka qaban jiray. Haddii ummadda taageersan Muuse iyo ummadda Maxamuud Xaashi taageersan ay ka soo horjeedaan aqoonsiga.
Eeg, Muuse Biixi maxaa keenay xusbigiisa muu doodo? Haddaana Muuse soo dirino gruubkii Muuse ahayn, sideebuu Muuse xusbiga kaha dhexdiisa uga doodaa, weliba xafiiska dhexdiisa uga doodaa? Anigu waan idiin sheegay, anigu waxaan idin wax walbaan idiin sheego, caddaynteedaan keenaya. Haddaan imika keenin, gadaal baan ka keenaya. Taana ilaawina, Muuse wiiganu dhoofaya, Jabuuti baadaya. Sida warku igu soo gaadhayana waa sida la sheegay. Anuma huba inuu tegayo waqtigu tegaya, laakiin wiiganaa lagu yidhi wuxuu kula shiri doonaa safiirka Turkishka ee Xamar fadhiyo, Jabuuti kula shiri doona. Allahu yaclam inuu Xamar u raaci doono, Allahu yaclam inuu Gadar usii dhoofi doono, in la leeyahay waddanka burburi, sharci waxaa doonaysaan ku siinaynaa, in la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigaynaa. Laakiin ninkii waa socdaa, safiirka Turkishkana waa la kulmaya. Arrinkaa halala socdo reer Somaliland, cidda Somaliland jecelow, Somaliland dhiigoodu raacsan yahayow. Ninkii waa Farmaasho arrinku inoo sheegay. Ninkan wuxuu oggolaaday inuu Soomaaliya ku biiro. Dhegaysta ninkan.
Ayaa ogol aqoonsiga? Miyaan ummaddii bulshada reer Somaliland aan lacayn oo aan la midab xumaynayn? Aqoon darro intuu ka qabo isagoo waddada dilay isla u sheeg, waa kii inoo sawiray dee Nairobi, wadda Nairobiya aynoo sawiray, wataa waddadii waan dhamaynana. Marka arrin caalamiya la gelayo, tusaale ahaan MOU ga Etoobiya oo kale, wixii ay samaynayeen weyn ogin, siday uga dagaalamayeen weyn ogin. Maanta Muusey ku sheegeen kasoo horjeedo ictiraafka.
Muuse Muuse.
Maxamuud Xaashi bay ku sheegeen.
Haddana waa kaa ina Xaashi ku dabaqaya.
Micnaha taasi waxay noqonaysaa ciddii iyaga fikirkooda fikir ka duwan la timaadaa aqoonsigay diidantahay weeyaan. Waa inaanu dhaqankii madaxweyneyaashii hore ka leexanin madaxweynuhu oo aanu keligii talada goosanin. Madaxweyne, guntiga ka soo saar heshiisyada iyo arrimahaad la soo gashay dowladda Israa'iilo.
Waa afkii Muuse.
Wax lagu hagaajiyey mooy waxba kaa xumaan maayaan.
Afkii Muuse weeyaan.
Soo dhig. Waxaanu caawa isugu kin yeedhnay.
Ma aragtaan? Kuwa kalena waa sida kilib yaroo kale aan idiin daaraya. Ninkan hadalka loo soo dhibay, yeerkay shalay hadlay ee lahaa Qudus safaaradda waan ka soo horjeeda, haddaana xusbiga kaha ma ogolin. Isagana aan idiin daaro. Yarkaas waa Samro Sicid, waa reer Buuramaan laygu yidhi. Waxa cajaayiba aan idin yara daaro. Marka anigu waan idiin sheegay, mar hore aan idiin sheego, waxaan idin idhi xusbigaa dad waa kana. Dhegeysta kaa yarna, waa kana yara dhegeysta.
Inta dhaxalkan u haraya waa inteennan iyo inta ka hooseysa ee ama dhali doonto. Haddii awowgaa aabbaha kaala baxsada inaad Kurdi noqoto, adigu ilmahaaga iyo ilmihiisa kala baxso.
Haddii aabbahaa iyo awowgaa kaala baxsadeen inaad Kurdish ama Falastiin noqoto, adiguna ku dadaal ilmahaaga inaad kala baxsatid Soomaaliya, inaad u shaqayso Kurdishka dhigaan. Dhegayso, waa kane.
Falastiina noqdo. Inta dhaxalkan u haraya waa inteennan iyo inta ka hooseysa ee ama dhali doonto.
Haye.
Haddii awowgaa aabbaha kaala baxsada inaad Kurdi noqoto, adigu ilmahaaga iyo ilmihiisa kala baxso inuu Kurdi iyo Falastiina noqdo.
Inuu Kurdish iyo Falastiini noqdo. Waa bil ka hor yarkii nala hadlayey ee lahaa Qudus baan ka soo horjeednaa, waa kaasaa soo hadlayey. Okay, haddaba hadalkaygaan usoo noqdo. Horta caddaynta waa kaas, waa idii keenay ina maaragtay gruubkii Muuse ka dhex hadleen kaa. Waadna arki doontaano Maxamuud Xaashi oo xusbigiisii laga dareeray ama reer Somaliland khalaas yidhahdeen baad arki doontaan. Iyagu dantay leeyihiinna waa taa, dantay leeyihiin waa taa, inay danahoodana ku fushadaan, Maxamuud Xaashina ka baalcad ka dhigaan oo ummadda reer Somaliland nacdo. Ma fahmi doonaa? Ma iska garan doonaa? Ma iska qaban doonaa? Allahu yaclam, waa shaqayada u taalla. Dadka taageerayaashiisa ma u caqli celin doonaan? Allahu yaclam, iyaga u taalla. Laakiin waxaan idin tusayaa xusbigii Kaah oo lagu shaambadeeyey waa xusbi ka soo horjeeda qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeeda ayaan halkaa idinka tusi doonaa. Taas waa taa. In yaroo waxaan ku darayaa tusaale kalena waa ku darayaa. Warnimayo, horta waxa aniga iga yaabiyey oo caqligayga ka yaabiyey oo maskaxdayda gelila, In my life maan arag xusbi qaran intuu soo baxo oo ummadi soo saarto oy kursiga saarto oo ummaddii soo saarto intuu ka cararo, xusbi kale oo dhacay oo ay awooddii ka heleen ooy kursigii ka qaadeen dadkiisii soo urursada. Waa xusbiga Waddan isaguna. Waxaa kaloo ka sii daran xusbi mucaarad oo isna ku dayda oo hinaasa oo intuu cararo isna is yidhahdo, "Waryaaha, nimankiibuu soo urursanaya, adna la soo ururso." Hadduu caqli leeyahy Maxamuud Xaashi, wuxuu odhan lahaa, "War nacaska nimankii kursiga saaray ka cararay, allele nimankana awood le, nimankana laysku hadlayn karaa, kursiga saaray nimanka soo qaado," odhan lahaa. Soo ma ahayn? Tiyaa muu odhane oo beddel muu samaynine, iyagiibuu ku dayda. Taasi waxay xasuusisay Ceergaabo. Waa tan farsuugiyo waxaa ka baxaa saytuunkii, waxaasaa ka baxaa. Deetana nin baa beera lahaa, beertiisuu soo gurta. Deetana saytuunkii wuxuu ku gurto, deetana beertuu waraabinayo. Markuu beertii waraabiyo, wixii dhulka jawaankii yaallay ayaa abeesaa u gashay. Tuurtu soo qaato. Dee niman magaaladii joogu markuu soo ag maray bay yidhaha, "War maxaa sidataa?" Saytuuno. Markaasuu baldhow dhiba masir hooye kala bax. Isna markaa ma ogeen ninkan waa iska daacad, maska ma ogeen. Mid baa gacanta la galo, xabad buu tiri la soo bax. Mise mas baa qaniin. Deetana wuxuu yiri, "Alleela, haddaba suntu keliga ayaan kugu dhicin dhibtuya, saaxiibkaa ha kula wadaago." Xabaddiisu la soo baxa. Deetana kii kalaas la galay, isna la soo bax. Kii kalena waa ku dhigtay. Markaasuu cabaaday. Markaasuu yidhi, "Ana way qaniintay." Markaasuu dee xanuunkii xamili kari waayo, kii kalena sheegay kii hore. Taa waxaan uga jeedaa Maxamuud Xaashi, Xirsi iyo Ciro oo ooyaya, hoosta ka ooyaya, oo bac gacanta la galay, oo masqaniinay, oo yaaban, oo dumar iyo carruur lagu soo saaro, oo ilaa kii maxkamadda sare qaylinayo, oo dhibaata haysato, ayuunbuu is yidhi, "Nimankan allayla waa kuwa saytuunka bacda kala soo baxay, adna kala soo bax." Yaa waa taa ku qaraxday, waa taa masku qaninay isagana. Yaa muxuu ka faa'iiday? Masku waa kaa qaninee. Waa taa turdabe ummaddii lagu soo jeediyo, laga dhigay inuu ictiraaf ka soo horjeedo. Yaa taasina waa taa. Marka wallaahi Allah u sahlo, laakiin anigu waan idiin sheegay, ninkan Muusena nin caadiya ma aha, nin iimaanle ma aha. Nin dad baa odhan jira waa Somalilander, wuu soo halgamay. Wuxuu soo halgamayna ma jirto. Anigu ku jeer baad ii sheegay, dhuljiif buu ahaa, halkaasuu ahaa. Somaliland tab dhab dhibtaa uu iminka Somaliland ku hayo ayuu SNMta ku hayay. Dhuljiif buu ahaa, dadka maaragtay raashinka ka soo ibsada qamandiga waxaas jidka u geli jir, u dhici jira. Islaana watay sheegi jirta, oran jirtay jawaano daqiiqu noo keeni jira. Xawa keeni jira daqiiqda? Waa dadkii dhuljiifka u noqday raashinkoodii. Iminkana waxaan maqlayaa inuu Jabuuti u socdo. Allahu yaclam, dee ma runba ama been baa, laakiin Jabuuti buu wiigan tegayaa baa laygu yidhi. Wuxuuna la kulmayaa safiirka Turkishka laygu yidhi. Kontaraagyadu soo qaadanaya baa laygu yidhi. Waa reer Somaliland, haddaad ictiraafkiina iyo dowladnimadiina doonaysaanna difaacda oo iska qabta, haddii kalena dee ha la fashiliyey. Mar horaa la fashiliyey oo nin Ingiriiskii oo ictiraafkii inoo wada ayaa Turkish hoosteena laga geliyey oo la yidhi iyagaa walaaladaya. Iminkana sheeko yar iyo diin iyo kaadhi waxbaa la xoqxoqanaya. So waxaad garateen maa? Markaa Somalilandna idinka idiin taalla sidaad dalkiina u difaacanaysaan, sidaad ictiraafkiisna u difaacanaysaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waar Buur Madow iyo waxa ayaan la xidhin. Waa munaafaqad weeyaan. Waxaa la doonaya dadkan la kiciyo, dadka layska hor keeno. Waa dhammaatay waqtigii las xidhay. Buur Madow waa xor, waa nuur suldaana. Xukun dowladda waxba kama aha, xukun ma hayo. Dee rayigiisu dhiibanaya, rayigiisa ama waa la qadan, waa laga tegi. Laakiin dadkan la daba dhiga, ha la xidho, soo maalmuba soo cabaadaya, wax la xidhayaa ma jirto. Rayigaaga dee dhiibo, halkaadba ka dhiibo. Haddaa ictiraaf doonaysa, ictiraaf baan doonaya. Haddii kale wadahadalkaa doonaysa, wadahadalkaasaan doonaya, adna dheh, khalaas. Laakiin nin siyaasi ah ma aha oo xil haya. Intaa waxaa iisii raaca oo kale aan ku soo gebagabaynaya, Muuse ma aha nin siyaasiyiin wata, dad aqoon-yahana wata, dad brofesorra wata, dad wax ka bedeli kara caalamka la xidhiidhsan oo adduunyada soo shaqayso wata ma aha. Muuse wuxuu ku shaqaysanayay dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland jirtay dad jiriya, salaadiin, dad salaadiin lagu sheego oo inta cimaamad loo soo xidhay, sida kan yara dilaalka ahaa ee gawaadhida iibiya, maaragtay Berbera aan idiin sheegi jiray, qofka cashuurta, lacagta cashuurta waayo dekada ku iibinaya u iibiya ayaa loo soo xidhanaya. Jiri kale oo xabaglayaala lasoo kaxaysanaya, daydagii baa lasoo kaxaysanaya. Muuse waxaas ku shaqaystaa. Nimankan, ninka wasiirka madaxtooyada Khadar iyo xoghayntaba waxaan leeyahay, war waxaad samaysaan idinkuna baabullaahi cimaamada oo koofiyadu u xidha.
Soo iyagu isagu lamay bixin bad madow iyo bahalkii. Idina shaydaan, shaydaan madow bixiya, shaydaan madow Baabullah bixiya, suldaan ka dhiga. Jabhadeennii soo uruuriya, ka wada dhiga sarkaal miidhan oo iyagana cimaamad ha loo xidho, wax halkaa loo sameeyo. Qaniiye qaniya kaa fujisa. Markii jirrida Muuse Biixi hadasho, ay bakbaklayaan, ay yidhahdaan sharci ma jiro, caynkan ma jiro, dee inaguna jirrideennunbaa hadlo. Weliba waxaad samaysaan hadalka la soo diyaaray, ilaa xogta idinkaa hayee. Muuse Biixi dhiirigii wuxuu dhex fadhiyo, waxaanu sameeyo u soo dhiiba nimankaa, oo intaad u soo qortaan idinkuna soo qaybsiisaan. Habeenkii kiyoo murqaansan subaxii soo fadhiisan, habeenkii saxradii kale waa kala ilaawa. Qofku markuu murqaan ka baxo wuu ilaawaya, moogta. Kiyoo murqaansanoo soo xafiday subaxii oon u soo maydho unoo cimaamadii koofiyada soo xidho soo fadhiisiya. Intii aad soo qaybsiisaan isna hala soo fadhiisto. Qaniye qaniya kaa fujisa. Jirri jirri ka horgeeya. Anigu taladaasaan idin siinayaa xukuumaddaay, jirri jirri ka horgeeya. Baabulaha iminka laga bilaabo suldaan ka dhiga. Jabhaddii kale, kuwii kale buurta Gacan Libaax koray suldaan ka wada dhiga. Koofiyadii, cimaamadii iyo go'shaalo soo xidha, halkaa lasoo wada fadhiisto. Markay kuwana qayliyaan oo Muuse soo diro, idina kuwan soo dira. Halkaa uun mar ma qaylaa qaylo ka badinaysa. Waxba cidna ha xidhinina, cidna ha baalkeenina, laakiin qayle qayle ka horgeeya, been been ka horgeeya. Markuu Muuse waxaan usoo dhiibo, idina waxaan usoo dhiiba. War waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay inoo badbaadiyo. Laakiin diin baa layskugu soo gabanayaa, diinna nina ha ka yeelinina, waddankiinana cidna marti ha uga noqonina. Nimankan beenta sheegi jiray le waxbaan soo halganina waa kuwaa. Habar Jeclooy, Muuse waa kaa, waxbaan soo halgamay, mujaahid baan ahaa, waa kaa ka degayay Jabuuti la sheegayo ee laleeyahay ninkaa safiirkii Turkishku la kulmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiliibkaa sheergareeya. Ninkaan abtiga u nahayna waxaan leenahay Maxamuud Xaashi. Warniyo maalin hore waxaan ku arkay adigoo suldaankii gudaha beriyoonsu tago, waxaan salaa wallahi migu waddo fiican qaadaya. Anugu waxaan kugula talin lahaa dub u fadhiiso oo ka hadh bacdaa maska ku jiro oo gacanta ha la gelin. Orod nimankii soo saaray Cabdiraxmaan uu ka tegey soo uruurso, kuwaasaa daacad ah. Dhagweyntaa maaragt waa daacad, wallahi inaanu ku khiyaamaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.